Mar kale waxaa maanta xerada 54aad lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah 37 kursi ee Puntland ku metelaya dowladda federaalka. Lixdan kursi ayaa ka mid ah 21 kursi oo doorashadoodu taalay magaalada Garowe. Lixdan xildhibaan ee maanta lagu doortay Garowe ayaa ugu dambeysay 37 kursi oo Puntland deegaan doorashadoodu ahayd. Puntland ayaa noqotay maamulka saddexaad ee soo dhammaystira xildhibaanada ku metelaya dowladda federaalka. Maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa iyagu weli soo dhammaystirin doorashada xubnihii ku mateli lahaa dowladda federaalka. Xildhibaanada maanta la doortay oo warbaahinta su'aala ka weydiisay kuraastan ay ku soo bixeen ayaa sidan ku jawaabay.
Dareenkaygu horta aad buu u fiican yahay. Adeegga bulshadan awalba hayay oo dee shaqaan u hayay ummadda tan, haatanna shaqo kale ii idmadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya inaan ka qayb qaato maantay oo 2022 ay joogto, wakhti adagna ay ku jirto, in aan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda Soomaaliya aan qayb ka qaato, horena aan qayb uga soo qaatay. Dadkii kala gedisnaa halkan inaan soo gaaray ka shaqeeyey dhammaantood waa u mahad celinayaa.
Gudoomiye ka ahayd, shaqo fiican baad qabatay. Maxay tahay sababta beeshaada kugu diiday kursiga inaad qabato?
Yaa kugu yidhi beeshaydaa ii diiday kursiga inaan qabto?
Maaha jeebkayga, ismadii oo dhan baynu ogeynuna saxiixoodii soo wada baxeen gobolka weliba ismada gaarka adiga ku ahaa inay madaxweynaha Puntland ugu baaqeen inuu boobay kuraastaas uusan fargelintana ka daayin.
Isimo iyo ergey iyo cuqaal iyo dadka reer Mudug dhammaantood waa ay doorteen, iyagaana matala. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noo soo gabagabowdo doorashadii xilliga badan aynu ku soo jirray, su'aalaha badani ay ku dhex meeraysanayeen, ku qaadatay waddanka dhammi uu u soo hanqaltaagayey, la rabay in lagaga baxo waxyaalaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo waddanka meelo badanna hore ugu gabagabowday, innaguna aan nasiib u yeelanay maanta inaynu ku gabagabayno halakan. Waxaynu ku qabanay Puntland 48 kursi oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahii si nabadgelye ah oo wanaagsan oo hufnaan ah inuu ku dhameeyey. Xaflad midaan ka ballaaran ayaynu qabsan doonaa insha Allahu.
Maanta waxaan halkan ku soo khatimaynaa kursigii 242aad oo noqonaya isaguna kursigii u dambeeyey ee kuraasta Puntland, oo noqonaya kursigii 37aad. Taysan in beesha saddex kursi leh ay muxuu ahaaye hal kursi qoondada haweenka loo xidho. Waxaad ogtihiin 13 beelood oo Puntland dega ayaan qoondada haweenka aan lahayn oo maalan aanay ku waajibin oo leh 18 kursi. Afar beelood oo keliyaata ayaa kuraas saddex iyo ka badan leh oo qoondada haweenkana laga rabay, afartiina way soo dhammaystireen. Sidaa daraaddeedna lix kursi ayaa ka soo baxay afartaa beelood.
Wada ogsoonnahay hadda doorashadii ka qabsoontay magaalada Boosaaso 16 kursi ayaa yaallay. Dad waxaan maqlayay dacayaad fidiyo la yidhi war doorashadu dhaqso badnayda ma hal ergaa u codaysa, laakiin anugu goobjoog baan ahaa, dad badan oo halkan joogana goobjoog bay ahaayeenoo kursi aan ergadiisa wadan ma jirin. Waxaan u malaynayaa ergada iyo dadka korjoogtada meesha isugu yimid waxay maalintaa gaarayeen 1800 ayay kor u dhaafayeen marka korjoogtada lagu daro oo laga reebay ciidamada iyo dadka amniga ilaalinayay ee dadka doorashada sida tooska ugu taxalluqay. Intii doorashadaasi ay socotay 37da kursina kursi walba wuxuu watay ergadiisa, oo inkastoo aan u malaynayo kooramka haddaanan khaldanayn inuu ahaa 67, haddana kursigii la qabto ee ugu ergada yaraa wuxuu ahaa 86 oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Inta kale waxay u badnaayeen sida halkaanba maanta aynu ka wada arkaynay kuraas ay u wada dhammaystiran tahay ergadooda.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.